Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum. Ciid mubaarakum. Kullu sana tayyib tibaymin. Saxa wa salaama. Taqabal Allah minna minkum acmaalu saalixa. Maanta waxaa loo dabaaldegayaa Ciidulfitriga, bishii barakeedsaneed Ramadaan darteed awgeed. Waxaan ku sugnaa magaalada Muqdisho, xaafadda Wadajir, Buulaxuube, masaajidka Alraxmaan. Ujeeddaa masaajidka Bangaariyada sheetaa xaalkeeda.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا.
Waa sida loogu ciida xaafad Bangaari ee masjidka Alraxmaan. Maasha Allah, ciid mubaarakum mar kale aan leenahay. Baarak Allah.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا.
لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبي الإنس والجن سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Walaalayaal, waxaa mahad leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo fududeeyey in bishii Ramadaan ee barakeysneed aan soo soono. Maantana muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u jideeyey ummadda islaamka ciido oo muxuu ahaa uu ugu bedelay waxyaabihii khaldanaa oo xilliyadii jaahiliyada ay samayn jireen. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi markii uu tagay magaalada Madiina, wuxuu arkay dadkii reer Madiina oo muxuu ahaa maalmaha qaar ciyaaro oo markaasi lahwi iyo waxyaabo muxuu ahaa munkaraad ku mashquula. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu Ilaahay ugu bedelay maalmo muxuu ahaa ka khayr badan Ciidulfitri iyo Ciidul Adxa. Saa darteeda muslimiintu wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey saddex ciidood. Ciidda la yidhaahda Ciidul Usbuuc oo muxuu ahaa maalinka Jimcaha ah, ciiddaasi waxay soo noqnoqotaa isbuuc walba, iyo labada ciidood, Ciidulfitri iyo Ciidul Adxa. Saddexdaas ciidood mid walba waxay dhacdaa muxuu ahaa munaasabad aad u qiimo badan ayay gadaasheeda timaadaa. Oo markaan fiirino salaada ciid Jumcaha, waxay dhacdaa salaadaha oo faradka ah gadaashooda. Arkaanul Islaam waa shan. Marka maadaama muxuu ahaa shantaas isbuucii oo dhan qofka muxuu ahaa salaadihii uu ku mashquulsan yahay, markii muxuu ahaa maalinta toddobaad ee isbuuca waxaa la tukanaa salaada la yidhaha salaatuljumca. Waxay salaadaasi marka dhacaysaa muxuu ahaa bacda adaa asalawaat almaktuubaat. Ciidda afurkana bacda soom oo rukni arkaan islaam ka mid ah ayay dhacdaa. Ciidda muxuu ahaa Ciidul Adxaana bacda alxaj oo isagana rukni arkaan islaam ka mida gadaashiisa ayay dhacdaa. Marka ciidaha muxuu ahaa qiimahaas ay islaamka ugu fadhiyaan. Ciid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي سهل لعباده طريق العبادة ويسر، وجعل لهم عيدا يعود عليهم بعد إكمال صيامهم ويتكرر، وواصل لهم مواسم الخيرات ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله الذي لا يحصى. فما انقضى شهر الصيام إلا وأعقبه بأشهر الحج إلى بيته المطهر. أحمده وهو أحق أن يحمد ويشكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يا من يأمن من قالها وعمل بمقتضاها يوم الفزع الأكبر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب المقام المحمود والكوثر، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه على ما من به عليكم من إكمال شهر الصيام، واسألوه أن يتقبل منكم ما قدمتموه فيه من الصيام والقيام، وأن يغفر لكم ما حصل منكم فيه من تقصير أو إجرام. واعلموا أن هذا اليوم يوم عيد يفرح فيه المؤمنون بما من
Boos waay. Aa waa socdaa bas. Oo ku socdaa.
Waana duub.
Haa.
Abiikar waa ujeediin, maasha Allah, ciid wanaagsan. Cali Shiid, Cali Shiid, asalaamu calaykum. Xaajig, maxaa u sheegaysaa xaajig?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaaji, waa ku salaamay. جزاك الله خيرا. Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay khayr nabadda nagu gaarsiiyo. Aad u salaamanta.
Cali Shiid iyo Sheekh Cusmaan waa kuwaan. Xaajig, maxaa u sheegaysiin?
السلام عليكم. Xaaji, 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 ciid wanaagsan. Ilaahay naga aqbal camalkaa soo sameynay, khayr iyo bishaara ku rajeynaynaa, maasha Allah, alxamdulilah. Sheekh Cusmaan waa kana.
Nadiif waa, maasha Allah.
Hadda Sheekh Cusmaan, xaajig maxaa u sheegaysaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام إن شاء الله خير بشارة الله سبحانه وتعالى جنة خير الدنيا آخرة ما الله سبحانه وتعالى خير الله.
السلام عليكم.
آمين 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 آمين.
Xaaji, maxaa ku sheegaysaa xaaji?
Ciid wanaagsan. Waa masaajidkeena ku tukanay. Dee waxaan ku rajaynayaa idinka saacadiina wax ka dhiman. Ciid mubaarak, ciid mubaarak aan kulena, ciid fitr wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Waxaa la joogo xaaji Sheekh
الله يبارك فيك. ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh Maxamed Xaaji muxuu ahaa waa salaamaya. ما شاء الله, jamaacadii waa ciidaysanay, waa muxuu ahaa sida tukanay meeshaana marka muxuu ahaa dabaaldeg aan u sameynayna, waan ku faraxsannahay jamaacadii oo wada jirtay inay muxuu ahaa kusoo salaanto ay meeshooda kaaga soo tahniidiyaan. Marka ciid salaanteeda muxuu ahaa ku tahniideynayna anaga. Ilaahay naga aqbalo soomkii iyo muxuu ahaa salaadii iyo qiyaamkii, Ilaahay naga aqbalo. Idinkana jazaakum Allah khayran.
ما شاء الله، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الله سبحانه وتعالى عيدنا ما شاء الله. سلام الحاج، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
ما شاء الله.
Macalin Cumar dhawaaqna, xaaji, maxaa ku sheegaysaa?
Xaajiga waa salaameynaa insha Allah. Jamaacada masaajidka waa salaamaysaa. Si nabada lagu ciidi, camalkayna, soonkayna, cibaadadayna Allah naga aqbalo. Xaaji asigana meeshaan ku salaameynaa insha Allah, waa salaamaya.
Nin kalaa kuu dhiman xaaji, waxaa kuu dhiman Cumar Shacaabaa kuu dhiman.
الله منا منكم حاجي.
صالح الأعمال.
شعب saas uma hadlo xaaji.
بوس وانا.